Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo jooga. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Kusoo dhawaada degmada Awdheegle.
Wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum saalih al-a'maal. Maanta waxaa ku ciidnay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Ciid mubaarak ummadda muslimiinta dhammaan meel kastoo adduunka aad ka joogtiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxib yaal, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan maanta aan ku ciidaysanaynaa oo aan kusoo salaamayaa deegaanka Awdheegle oo ah deegaan run ahaantii aad iyo aad nimcooyin badan kulansaday, beeraha, webiga iyo sidoo kale ay ku nool yihiin dad goba. Maalmahanba waxaan joognay deegaankan oo aan rabnay inaan muuqaalo qurux badan jawigii ciidda aan halkan kusoo qaadano. Maanta muuqaalkeena, saaxiibayaal, waxa waaye salaada ciidda halkan isaga bixi doonaa, kadibna waxaan aadi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, beeraha oo aan ku qabno casuumaad heer sare ah. Marka socod wanaagsan, waxaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa jawiga ciidda ee degmada Awdheegle. Stay tuned. Halkaan hadda salaadaas ka bixi doonaa, kadibna waxaan toos u aadi doonaa beeraha, meeshaas ayaan kusoo qaadan doonaa jawiga jawiyada eriya. Marka socod wanaagsan.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waxaa ku mid anaa jaamacada ka tukatay barxadda degmada Awdheegle, anoo ku mid ahaaday dhalinyarada kana degmada Awdheegle, macalin Cabdiraxiim Maxamed Siidi. Ciidda fadligeeda nabiga sal lla ly salam axaadiista ka caddeeyay, aayadaha Qur-aanka ka caddeeyay, waa Ciid Aladxaa. Ilaahi subxaanahu watacaala Qur-aanka ka dhahay: "Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub." Ciidan ciidu naxriga ama Ciidul Adxa iyo Ciidulfitraha calaamadaha diinkiya ku mid ahaadeen, gaar ahaan ciidan waa Ciidul Akbar, waa ciidii udxiyada la sharciyeeyey, sunnatu abina Ibraahim calayhi salaatu wassalaam. Ilaahina Qur-aankii caddeeyey: "Innaa acdaynaaka alkawthar, fasalli lirabbika wanxar." Nabi Maxamedow, waxaa ka siinay webiga Kowthar ayaa ka siinay, Rabbiga dartiisa an tuko oo xoolahana gowrac. Waa Ciidul Adxa waaye. Muslimiinta oo dhan waxaa lana taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Yaal, sidaa ogeedeen, saakay waxaan kusoo ciideysanay magaalada degmada Awdheegle. Waxaa waaye waa soo quraacnay, kadib duhurkii waxaana soo waday saaxiibkeen Baale oo deegaankan aan asaga marti uga ahayn. Waxaana la keenay beer aad iyo aad u qurux badan. Baalow, bal kusoo dhawow meeshaan.
Aad iyo aad, kanaalkaaga waa ku dhowah, Ibrahim Baliil.
Marka ugu horeysa ma?
Aad iyo Maya, marka ugu horeysa waay.
Marka labaad waay. Aad iyo aad.
Mise shalay ahayd marka koowaad?
Shalay kan labaad.
Haa, shalay marka ugu horeysay ahayd. Maanta marka labaad waaye oo maaragtay kanaalkan kasoo muuqanayo.
Sax.
Horta soo dhawow.
Waa dhawax.
Degmada Awdheegle joogtaa, meel waxaa waaye oo lagaa laheynaa joogtaa.
Sax.
Meeshaan meeshaada waaye. Marti ma tihid, laakiin waa kusoo dhaweyneynaa.
Sax waay, sax.
Ah.
Ala kala mudan yahay.
Haa, micnaha waa marti ma tihid.
Roolka soo dhaweyntaa qaadanaya.
Aad iyo aad, haa, waa kusoo dhaweyneynaa. Meeshaan waxaa waaye casuumad qurux badan oo soo ciideysan saaka, alxamdulilah. Dhammaan waxaa waaye ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan waxaan leenahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, farxad iyo nabad iyo barwaaqo ku ciida insha Allah. Waxaa waaye waa soo dhawow meeshaan, kusoo dhawow.
Ka waran Jawiga ciideena anaga sidii hore muxuu ka duwan yahay marka magaalada lagu ciidayo maanta?
Degmadan. Aad iyo aad, wax weyn ay ka duwan tahay. Ana nafsadey xitaa muddo meeshaan ma soo ciidin.
Sax waay.
Waxaa waaye maanta in dareen gooni ay ii tahay inaan meesha aan joogo, maalin ciid aan joogo, asxaabteyda aan la joogo, saaxiibadii aan kusoo dhaweeyey meeshaan.
Iyadoo maalin ciida dhulkii
Farxad kale weyn ay ii tahay. Ciid wanaagsan. Marka soo dhawow, beertan qurux badan kusoo dhawow oo kamid ah beeraha waxa waaye ugu waaweyn degmadan waaye.
Si qurux badan soo dhawo insha Allah.
Aad waa mahadsan tahay. Waxaa waaye saaxiibayaal, kawan legendka ayaa deegaanka nagu soo dhaweeyey oo aan Xamar iska soo raacnay. Hadda wax ma noo qasheen niyow? Ciid ciid waaye, ciidan waa taqaanaa.
Ma taas waxaa waaye biyo kama dhibcaan waaye, waxaa waaye neefaa kuu jiif.
Wal waa
Awalwelin ha gadaalna waa ka duuba insha Allah.
War dhamaado insha Allah. Aad waa mahadsan tahay, guuleyso. Saaxiibayaal, waxaan isla aadi doonaa goobta noogula diyaariyey soo dhaweynta. Intaan goobtaas tegin, waxaan rabaa inaan hal iyo labo aan idinka tuso meesha aan joogno, beerta aan joogno, bilicdeeda iyo quruxdeeda. Indhaha doogsataan, kadibna soo dhaweynta iyo howlaheeda markaas aan galno. Saaxiibayaal, qadada inta noola sii diyaarinayo, waxaanba go'aansadayba inaan maanta ari raaca noqdo. Si ay ujeedaan, halkan xoogaa walax laxaada ayaa halkan ii jooga. Maanta waxaa waaye ayadoo ciid tahay, haddana saasay tahay. Waxaa waaye waxaan is iri intaa iska jiifi lahayd, bal xoolahan soo daaji oo maxaa la dhahaaye ilaali beeraha. Beerta qayb waxaa jirto oo aan loo ogolayn inay xoolaha galaan oo maxaa la dhahaye qudaar iyo dalag iyo wax ay ka baxaan. So marka waxaa la rabaa inaan ku ilaaliyo qaybtan cawska ah. Experience fiican waaye. Waxa waaye socod wanaagsan. Hadda waa ninkii reer baadiyaha ahay, waxaa iga burinaya adiga, ninkii reer magaalka ahay ee maxaa la dhahaye YouTubeyada meel walba kasoo duubi jiray. Maanta waxaa waaye ariyu raaca. Si arki kartaan, halkaana waxaa ku taalo war waxa waaye aad iyo aad u weyn oo biyaheeda la isticmaalo. Wartaan biyaheeda qaarna waa roob, qaarna waxaa waaye webigay ka imaadeen. Xoolaha cabo, dadkaa cabo, geedahan oo kalena waxaa waaye biyo ka jiitaan xididadooda. Marka meeshaan jawigeeda, saaxiibayaal, innaba caadi ma ahan. Raggii aan soo soconnay meel meeshaanaa saliyaal loo dhigay, loo camiray, qadadiyaa dab ka soo degayda. Socod wanaagsan. Hadda maanta jawi aan innaba caadi ahayn ayaan isla qaadan doonaa. Saaxiibyaal, waxaa la gaaray xilliga qadada. Sidaa ujeedaan, waxa waaye waxaa wadnaa bariiskii iyo hilibkii. Waxaa niri annaga gacanteena ku soo qaadayna, rag badan aan waxaa halkan ila taagan saaxiibkii Baale. Ka waran baashaan niyo? Haye, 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 haye. Feelka la soo galaad, gadaasha imaad, gadaasha imaad, gadaasha imaad, feelka soo gal. Haye, gadaal bax marka. Saaxiibayaal, waxaa waaye geedkii aan ku qadaynay waa geedkaas iga dambeeyo. Waxaa waaye meesha maanta waxaa ka dhacay jawi aan inaba caadi ahayn. Meesha ku qadaynay, meeshaas seexanay, casar soo tukanay. Waxaa waaye waxaa la gaaray xilligii aan ka tegi lahayn beerta. Deegaanka iyo beerta, saaxiibayaal, wax badan oo badan ay isku jiraan. Si ay ujeedaanba, halkan waxaa taagan gaarigaas. Gaarigaas ayaana keenay oo haddana nagu celinaya deegaankeeni. Waxaa waaye muuqaalkan run ahaantii maanta waxaan u ciideysanay si aan inaba caadi ahayn. Waxaa waaye ciidan, waxaa waaye ciidda iigu quruxda badneed in my entire life aan ciido. Jawi sidaana, geedo, doog, cagaar, biyo. Waxaa waaye maanta jawiga jawiyada eryaday ayaan ku ciiday. Marka haddii aad, saaxiibayaal, muuqaalkan ilaa had sii daawanaysaan, waxaan ka codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saartaan, video like noo saartaan. Waxay noo ballanaa muuqaalkan iyo muuqaalka xigo intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.